Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco oo cabasho ka muujiyey sixir bararka beryihii u dambeeyey ragaadiyey guud ahaanba Somaliland. Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalada lafdhabarta u ah xoolaha nool iyo kala iibsiga ganacsiga xoolaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada ayaa cabasho ka muujiyey sixir bararka. Bulsho kasta waxa ay leedahay tisqaad ama horumar dhaqaale, mid dal iyo kobaca, balse beryihii u dambeeyey waxaa Somaliland ka jira sixir barar ragaadiyey guud ahaanba kala socodka iyo ganacsiga kala duwan ee bulshada danyarta Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama ay samayn wax waxqabada.
Madaxweyne, maalintii aad magacowday guddida dib u eegista sixir bararkan dalka asiibay inay kasoo tala bixiyaan, warbixinna kasoo daayaan, ilaa hadda guddidaasi jaan iyo cirib meel ay dhigeen haba yaraatee la garan maayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalka waad ka yar maqnayd, hase ahaatee dadka masaakiinta ee jilicsan aad iyo aad bay xaaladooda ugu xunta. Maanta qofka 20,000 ee laantaa qaata, awalkii hore masaariifta reerka iyo waxyaabo fara badan dad dhan baa quturyoon ka dhigan jiray, laakiin maanta wax allaale waxay taraysaa haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waa in si deg deg a arrinkan wax looga qabtaa. Madaxweyne, guddiyada arrimaha lagu sheegaa, guddiyo hore ayuu madaxweynihii kaaga horreeyey Axmed Siilaanyo ee macallinkaaga ahaa guddiyo badan buu sameeyey. Guddiyadaasi laguma macaashin, guddiyo la dhaliilo bay ahaayeen. Hase ahaatee guddida aada magacooday waxaanu eegaynay in la yidhaahdo guddidaasi madaxweyne aad adag baa ka dambeeya oo la xisaabtamaya oo dabagal ku sameynaya howlahooda. Ilaa haddana guddidaasi meel jaani cirib ay dhigaan la garanayo. Madaxweyne, dadka masaakiinta ahaa iyagoo dee abaartii ka soo noqday isa ahaa, hadda nolol cusub aad gelaysaan, waata lacagtii Somaliland tahaydna dhaawac weyn loo geystay. Madaxweyne, arrinkaasi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland way ku eegeysaa. Madaxweyne, aad iyo aad baadna u mahadsanta.
Sixir bararkii kor buu u kacay, shaqola'aantii kor bay u kacday. Haddii Aabba idankeeda ka dhigaayo, haba yaraate wax infrastructure la hoos soconaya ma jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda cusubi dee waxyaalaha ay macnaha loo igmaday inay wax ka qabato.
Kolley anigu waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ee magaalada Burco. Magacaygana waa Xamse Cawad Cabdi. Hurdi waxaan ka hadlaya sixir bararka isuu noo saameeyey. Sixir bararka marka laga hadlayo ama price fluctuation, waa disvalue ku dhacay dhaqaalihii, ku dhacay lacag shilinkii Somaliland. Runtii arrintaas hadday saa ku socoto, dee waxaa dad dabaqada hoose ama waxaa suurtagal inay meesha ka baxdaba, waayo maxaa yeelay dadku maaha dabaqada dhexe keliya, dadku isku xidhan yihiin. Maadaama dabaqada hoose mas ka baxdo, dee bulshadii qaar baa wax noqonaysaa. Marka runtii dabaqada haddaan laga qaban, dee sixir barar karaa sida waddamada Zambiya iyo kale iyo baynu noqonaynaa dee. Marka runtii madaxweynaha cusub waxaan usoo jeedinayaa in sixir bararka wax laga qabto, in lasoo sixir bararka wax laga qabto, in dadka hoos loo eego.
Dadka waxay taal daran baa jira, waxa xoolihii ka baxeen baa jira, haddee bakuurray wax magaalada jooga ku baktiyayaa jira, haddee bakuurraya wixii Ilaahay ku siiyo maad ka dheragtaa. Laakiin sixir bararkaanu ka hadlayna. Sixir bararka ha la jabiyo, xood hoos hadda ha loo dhigo, haddee bakuurraya raashinka hadday tahay iyo dharka hadday tahay iyo dadka ha la eego, agoonta, danyarta, dadka xooluhu ka baxeen ee abaartu soo jiidhay, dadka itaalka aan lahayn ee walba magaalada ku noolaya dee iminka xoolihiina ka baxeen.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo sicir bararka iyo shilinkii Somaliland oo aad iyo aad u qiimo dhacay. Waxaan leeyahay dowladdu iyadaa ka mas-uula lacagteeda. Lacagtan doolarkuna waa lacag qalaad oo waddanka ayna lahayn. Waxaan jeclaan lahayn in qiimaha doolarka oo labadii sarifle isku xigaaba ay laba hadal kala odhanayaan inay dowladdu kantaroosho oo ku soo celiso halkeedii. Xukuumadda Kulmiye markii waddanka qabsatay doolarku wuxuu ahaa 650, iminkana wuxuu marayaa milyan iyo dheeraad, laba laab buu booday. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu in waxaa loo doortay ay sicir bararka hoos u dhinto si.
Nuux Maxamed Cabdi, Talaale News, magaalada Burco.